قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ilayhi ilallah, ilahay xaggiisa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wamaa takhruju, ma soo saarto, min thamaraatin, thamaro kama soo baxaan, min akmaamihaa, weelasheeda iyo galalka ay ku jiraan. Wamaa taxmilu, ma qaada uur, min unthaa, mid dhadig ah, walaa tadacu, mana dhigta, ilaa bicilmihi, ilaa ogaashihiisa maahane. Wa yowma, maalin balxus, yunaadiihim, uu u naadinaya Ilaahay uu leeyahay: ayna shurakaa'i, aaway shurakadaydii? Qaaluu, markaasay leeyihiin: aadanaaka, ilaa waxaan ku ogeysiinaynaa oo aan ku ogeysiinayba, maa mina, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid arrinta markhaati kici kara. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda, ma shaygii kaanuu yadcuuna, ay ahaayeen kuwa caabuda, min qablun, horay. Wadannuu, waxay yaqiinsadeen, maa lahum, inaysan u sugnaanin, min maxiisin, meel loo leexdo oo cadaabka Ilaahay looga cararo ama looga fakado. Laa yas'amu alinsaanu, insaanku ka noogi maayo oo kama daala, min ducaa'i alkhayri, khayrka u yeerashadiisa. Wa in massahu asharu, shar haddii uu taabtana, fa ya'uusun, waa kii quusanaya, qanuutun, xoogna markaa u quusanaya. Wala in adaqnaahu, haddii aan dhadhansiina insaankii, raxmatan, raxmad iyo naxariis, mina, annaga xaggeena ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibkii masathu la taabsiiyey taabtay kadib, dhibkii taabtay ka bacdi, durkii masathu taabtay xaggiisa ka bacdi, haddii raxmad la dhadhansiiyo, layaquulanna, wuxuu odhan: haadaa lii, kani anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu, mana u malaynayo, assaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, tii istaagaysay, qumaysay, dhacaysa inay tahay. Wala in rujictu, haddiise lay celiyo, ilaa rabbii, rabbigay xaggii la ii celiyo, inna lii, waxaa iiga sugnaaday, inna lii, waxaan leeyahay oo iiga sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, tu wanaagsan. Falanunabi'anna, waan u warramaynaa oo waan u warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen baan u warramaynaa. Walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin, xoog u adag oo markaa ka kan. Wa idaa ancamnaa, haddaan u nimcayno, cala al insaani, insaanka dushiisa, acrada, wuu jeesanayaa, wana'aa, waa go'ayaa ama waa fogaanayaa, bijaanibihi, jaanibkiisii, dhinaciisa ayuu la go'ayaa ama uu la fogaanayaa. Wa idaa massahu asharu, shar haddii ay taabatana, faduu ducaa'in, waa mid duca u saaxiib ah, qaylo u saaxiib ah, baryo u saaxiib ah, cabasho u saaxiib ah, cariidin, oo laan. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, waxaad iga warantaan, in kaana, haddii qur'aanku uu yahay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa xaggiisa hadduu ka yimid, in kaana, haddii qur'aanku, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uu ka ahaaday, huma kabacdina kafartum, aad ku gaalowdeen ood ku kufriseen, bihi, qur'aankii, qur'aankiina aad diideen oo aad raaci weyseen ood ku kufriseen, man adallu, yaa ka dhumid badan, war yaa ka baadiyaysan, miman shaksi ama qof, huwa asagu fii shiqaaqin, khilaaf, baciidin, fog markaa ku jira. Shiqaaq iyo dhinactan. Shiqaaqu waa marka jid xaqa lagu jeexo inaad dhinaciisa marto, waa inaad wax khilaafto, baciidin oo fog, xaqa iyo diinkana markaa ka fog. Sanuriihim, waanu tusinaynaa, aayaatinaa, aayaadkeenaan tusinaynaa kaafiriinta, fil aafaaqi, jihooyinkaanu ka tusinaynaa sida loo qabsanayo oo mudunka iyo Magaalooyinkay muslimiinta futuuxaadka u samaynayaan. Wa fii anfusihim, nafafyaalkoodaa laga tusayaa Beder dharbaaxadii ku dhacdo oo kale, Fatxu Maka dharbaaxadii ku dhacdo oo kale, Xunayn laftigeeda sidii loo garaacay, Tabuuk iska badaaba. Arrimooyinkaasoo dhan ayaa naftooda ka tusinaynaa, ama qaabka Ilaahay u qalqay naftooda, xataa yatabayana, ilaa ay u caddaato, lahum ayaga, annahu rasuulku ama annahu qur'aanku alxaqu, xaq inuu markaa yahay. Awalam yakfi, miyaysan kaafinin oynan ku filnayn, birabbika Rabbiga, awalam yakfi birabbika annahu asagu calaa kulli shayin, shay kastaa, shahiidun, inuu shahiid ka yahay. Alaa hooyaay, alaa waa kelimad intibaah ah, dadkaa lagu soo baraarujiyaa. War hoy soo jeesta, war baraaruga, war dhug yeesha, war soo istaaga, war hadalkan qaata waay macnaha. Innahum ayagu gaaladu fii miryatin, miryad ayay ku jiraan, fii miryatin, shaki ayay, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa kaga jiraan. Alaa hooyaay, innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kastaa, muxiitun, kii koobay ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Ilaahay Arraxmaani naxariista badnaa, Alraxiimi naxariista qaaska ahna lahaa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wata xa'da iyo miimta. Cayn siin qaaf, caynka iyo siinta, siinka iyo qaafkaasna Ilaahay baa ku cilmi badan subxaana wa tacaala muraadkuu ka wato. Kadaalika saasoo kale ayuu yuuxii u waxyoonayaa ilayka, adi uu kugu waxyoonayaa, wa ila aladiina kuwiina Ilaahay uu ugu waxyoonayaa. Ama kadaalika saasoo kale yuuxii u waxyooday ilayka xaggaaga, wa ila aladiina kuwiina loo waxyooday min qablika adi kaa horeeyey. Allaahu Ilaahay uu ugu waxyooday. Allaahu Allaha ee alcasiizu, Allahaasoo ah Alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alxakiimu ee fal fiican. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan oo dhan. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Alla sarreeyo addoommadiisa ka sarreeya, alcadiimu ee weyn buu ahaaday subxaana wa tacaala. Takaadu waxay sigeen ama waxay sigayaanba assamaawaatu samaawaadkii yatafatarna inay go'go'aan min fawqihinna, min fawqihinna xaggooda kore, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna waa kuwa nasahayoo tasbiixsanaya, Rabbigood bay nasahaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan. Wayastakfiruuna waxay dembi dhaaf u weydiinayaan oo ay istikfaar u dalbaan liman fi lardi, waxa arlada ku sugan. Liman bay dembi dhaaf u weydiinayaan qofka fil ardi arlada markaa ku sugan. Alaa hooyaay, ina Allaha Ilaahay huwa alghafuuru, waa Alla dembi dhaaf badan, alraxiimu ee markaa naxariis badan. Waaladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni, waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi asaga sukadiisa awliyaa'a, awliye samaystayna, Allahu Ilaahay xafiidun waa xafiid oo ilaaliya calayhim korkooda, wal xafidaya Ilaah wuu ogyahay. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah ma tihid rasuulkii Ilaahayow. Wakadaalika saasoo kalean awxayna kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga rasuulkii Allow qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, litundira inaad u digto umma alquraa qaryo hooyadood ama umma alquraa Maka iyo waman xawlaha waxa gaararkeeda ahaaday. Wa tundira inaad digto yowma aljamci maalinta ururinta, maalinta laisu soo jamcinaya waa maalinta qiyaamo, laa rayba fiihi aan shaki gudaheeda ku jirin. Fariiqun koox dadkii ka mid ahna filjannati jannaday dhex ahaan, wa fariiqun koox kalena fi saciir saciira dhexdeeda. Walow shaaa Allahu hadduu Ilaahay dooni lahaa lajacalahum waxa uu ka yeeli lahaa dadku ummatan ummad waaxidatan oo keliya, ummad hal dhinac jirta ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa. Walaakin ma doonine yudkhilu waa geliyaa man yashaau qofkii uu doono fii raxmatihi naxariistiisa. Waaldhaalimuuna dhaalimiintana maa lahum uma sugnaanin min waliyin wax weli ahoo umuurahooda tawaliya oo maamula, walaa nasiirin iyo wax nasiir ahoo u gargaara oo markaa u kaalmeeya. Am ittakhaduu mase waxay yeesheen min duunihi asaga sukadiisa awliyaa'a awliye iyo sokeeye iyo kuwa ilaahye ay ka dhigteen. Faallaahu Ilaahay huwa alwaliyu asagaa weli ah, wahuwa Ilaahay yuxyi almowta waxa dhintay waa midka nooleeya, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta xaggii qad dushiisa qadiirun waa kii karaa. Wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan fiihi gudihiisa min shayin oo shay xaggii ah fa xukmuhu Xukunkiisu ilallahi, ilahay xaggiisu ahaaday, oo xaggaa u raadiya. Daalikum kiina la leeyahay xukun u xukuntamo, xukunka xaggiisa ka raadiya. Allaahu waa Ilaahay, Rabbii Rabbigay waaye. Calayhi korkiisan tawakaltu, tala saartoon talada u dhiibtay. Wa ilayhi xaggiisaanana uniibu, u laabanayaa. Faatiru asamaawaati, waa samaawaadka Allaha amaamuday abuuray, waalardi iyo arlada. Jacala wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda, aswaajan, lamaane ayuu Ilaahay idin abuuray, waa dumar. Wa min alancaami, nimcoolooyinka nimcooleyda xaggoodana, aswaajan, aswaaj buu Ilaahay u abuuray, lamaane. Yadaara'ukum, Ilaahay waa idin firdhiyey ama waa idin qalqay ama waa idin badiyey, fiihi ay fii jucliga, fiihi kaa la soo sheegay gudihiisa oo ah inuu Ilaahay nafafyaalkiina aswaaj idinkaga abuuray ayuu Ilahay idinku badiyey. Way haddaan la abuuri lahayn lama tarmeen mana la badan lahayn. Laysa ka milihi, laysa ma ahaanin, ka milihi mithilkiisa, waa Ilahay mithilkiisa, shay-un wax la mithil ah ma jira Ilah subxaana wa tacaala. Wa huwa asamiicu, waa Alla samiicahoo maqla, albasiirun aragtiina u saaxiiba. Lahu wuxuu u sugnaatay Ilaahay uu leeyahay, lahu waxaa Ilaahay u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaalkoodii, waalardi arlada. Yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa, liman yashaau qofkii uu doono, wayaqdiru waa ciriiriyaa. Inahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa, ama bikulli shayin, shay kasta, caliimun waa kii ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiini, sharaca wuu jideeyey, lakum adinka, min addiini diinka xaggiisa wuxuu idinkaga jideeyey Ilaahay, maa shay wasaa uu dardaarmay, bihi kaa Nuuxan Nuuxuu u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan kuu waxyoonay ilayka xaggaaga, iyo wamaa kii wasaynaa aan u dardaaranay bihi kaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, oo ah an aqiimu ddiina, diinka ooga, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegtegina, fiihi diinka gudihiisa. Kabura waxaa la cuslaatoo la weynaatay cala almushrikiina mushrikiinta ama waxaa dhibay maa tadcuuhum waxa aad ugu yeerayso ilay xaggiisa tawxiidka ah. Allaahu Ilaahayna yajtabii wuxuu u doortaa ilayhi xaggiisa man yashaau qofkii uu doono, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi kaa xaggiisa man yuniibu qofka soo noqonaya. Wamaa tafaraquu kalama aysan tegtegin oo kalama tafaraaruqin, ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigii. Waxayna u kala tagtageen waa bagyan, baqyinimo darteed, waa gardarro darteed, waa isku xadgudub dartii baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, sabaqad hormartay oo tagtay, min rabbika Rabbiga xaggiisa ka hormartay, ilaa ajalin musaman oo ah ilaa ajal la magacaabay intii laga gaaro, haddaysan taajiri lahayn laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aladiina kuwii uurithuu lkitaaba kitaabka la siiyey min bacdihim kuwaa gadaashooda la fii shakin shaki bay ku jiraan, shakigaasoo muriibin markaa wax wareeriya. Min bacdihim waa kuwa iskhilaafay kadib, ama min bacdihim rusushaa kadib kuwii kitaabka la dhaxal siiyey shaki muriibay kaga sugan yihiin xaggiisa. Falidaalika khilaafkaa iyo kala taggaa dartii fadcu adiga dadka ugu wac waxdaaniyada iyo inay isku yimaadaan. Ama falidaalika arrintaa iyo kaa xaggiisa ee waxyiga ama tawxiidka ah fadcu ugu yar dadka, wastaqim toosnow adigana kamaa umirta sidii laguu amray, walaa tattabic ha raacraacin ahwaa'ahum hawayaalkooda ha raacin. Waqul dheh aamantu waan aaminay oo waxaan rumeeyey bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey min kitaabin oo kitaab xaggiisa ah, waa kulli kutubihii la soo dejiyey ama kitaabka Qur'aanka. Wa umirtu waxaa lay amray liacdila inaan cadaalad ku sameeyo baynakum dhexdiina. Allaahu Ilaahay rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum rabbigiinana wuu yahay. Lanaa waxaa noo sugnaaday anaga acmaalunaa camaladeenna fiicfiican, wakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiina xunxun. Laa xujata dood iyo muran baynanaa wa baynakum annaga baynkeennii idinka baynkiina maba ahanba oo xaqu waa cad yahay. Allaahu Ilaahayna yajmacu waa midka soo jamcinaya baynanaa dhexdeena, wa ilayhi xaggiisaana almasiiru laabadka iyo marjica iyo noqoshadu ay ahaatay. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodahayey fillaahi Ilaahay min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay ka bacdi lahu alle, xujatuhum kuwa doodoodii xujadoodu daaxidatun waa mid burtay, waa mid baaba'day cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Wa calayhim korkooda ghadabun carro ayaa ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag oo xanuun badan. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey alkitaaba kitaabkii soo dejiyey ama kutubihii oo dhan ama kitaabka Qur'aanka bilxaqi asagoo xaq ku dheehan, waalmiisaana miisaankii cadaaladdiina soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla asaacata saacadda qiyaama la arkeebee qariibun tii dhow inay markaa tahay. Yastacjilu waxaa degdegsiya dalba Bihaa saacadda qiyaamo, aladiina laa yu'minuuna, kuwa aan rumaynaynin, bihaa ayada. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna, mushfiquuna, wayba ka cabsanayaan, minhaa saacaddii xaggeeda. Wayaclamuuna, waxay og yihiinay ogaanayaan, annahaa ayadu alxaqu, inay xaq tahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwii yumaaruuna doodahayey ama shakinayo inkirhayey fi saacati saacadda dhexdeeda, lafii dalaalin, baadi bay ku jiraan, baciidin ee fogo xaqa markaa ka fog. Allaahu ilaahayna latiifun, waa alla latiif u ah, waa alla u turid badan, alla u samafalid badan, bicibaadihi addoommadiisa. Yarzuqu, waa arsuqa, man yashaau, qofkii uu doono. Wa huwa ilaahay alqawiyu, waa alla qawi ahoo xoog badan, alcasiizu, casiis ahoo raynaya, haalib ahoo amarkiisa fulaya. Ee man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid raba man kaana yuriidu, qofkii ahaada mid doonaya, xarha alaakhirati, aakhira beerashadeeda qofkii rabaa, nasid lahu, waan u kordhinaynaa fii xarfihi, beerashadiisa, sawaabteeda iyo ajirkii iyo camalkii u qabtee beertoo kale ahaa waa loo kordhinayaa. Waman kaana ruuxiisi ah yuriidu mid raboo doonaya xarha addunyaa, adduunka beerashadeedana, nu'tihi, waan ka siinaynaa, minhaa xaggeeda. Wamaa lahu, umana sugnaanin laakiin asaga, fi laakhirati aakhiro, min nasiibin, wax nasiib ah uu ku leeyahay ma jiro. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday kuwan, shurakaa'u, shurako, kuwa ilaahay shariig la ahoo sharacu u jideeyey oo u sharciyeeya, lahum ayaga, min addiini, diinka xaggiisa, maa shay lam ya'dan bihi allaahu, ilaahay uusan idmin, wuxuusan ilaahay oggolaanin, rabbina uusan sharciyeynin, shuraka u jidaysa miyay leeyihiin bihi allaahu? Walowlaa kalimatu alfasli, kala baxa kelimadeedii haddaysan jiri lahayn, walowlaa kalimatu alfasli, kala bixinta kelimadeeda haddii la la'yahay oo dib loo dhigay, taa haddaysan jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintana, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Tara aldaalimiina, dhaalimiintii baad arki, mushfiqiina, ayagoo baqayo ka cabsanaya, mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen xaggiisa. Wa huwa waaqicun bihim, waana kii ku degaaya, waana kii ku dhacaya. Waxaal huwa kaa ay ka baqayaanna uu yahay waaqicun kii ku dhacaya, bihim ayaga, cadaabka ka ratibmaya waxa ay sameeyeen wuu ku dhacayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camal fiicfiicanna qabtay, fii rawdaati jannaati, jannooyinka beerahooda ayaa markaa u sugnaatay. Fii rawdaati aljannaat, jannooyinka meelahooda looga raaxaysto ayay markaa leeyihiin. Lahum waxay kaloo leeyihiin maa yashaa'uuna, wax allaala wixii ay doonaan bay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Daalika arrintaa huwa alfadl, waa fadli alkabiiru ee markaa weyn. Daalika arrintaa laysi siiyo jannooyin rawda ah iyo in ilaahay agtiisa aad ka hesho wax allaala waxaad doonto, alladii waa midka yubashiru allaahu, ilaahay uu ugu bishaareeyo, cibaadahu, addoommadiisa. Waa addoommadee? Aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camaladaha fiicfiicanna qabtay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii ilaahayow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqan gaarsiintiisa, ajaran, wax ujara ah iyo abaalgud ah oo aan idinku weydiisanayo ma jirto. Sidaa dheh, waxaan idin weydiisanayo ajri abaalgud ah markaa ma laha, sidaa ku dheh. Ila almawaddata fi lqurba, macnaha waxaan idin weydiisanaa keliya waa mawadda iyo jacayl, fi lqurbaa waasha xaggeeda ah, qaraabanimo aad igu jeclaataan. Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan wanaag, nasid lahu, waan u siyaadinaynaa kaa, fiiha gudaheeda xasanadii, xusnan, wanaag baan ugu siyaadinaynaa, abaalgud ka sii badan baa la siin. Ina allaha ilaahayna ghafuurun, waa alla dhaafid badan, shakuurun, haddana shukrin badan. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan, iftaraa, wuu abuurtay, cala Allaahi, alla korkiisa buu Muxamed keliban been ku abuurtay, masaasay leeyihiin? Oo hadalaan waxba ka jirin. Fa in yasha illaahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, yakhtim, wuxuuba khatimi lahaa, uu dabooli lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga, waxaad nagu been abuura maba la hesheenba. Wayamxu allaahu, ilaahay wuxuu tirtiraa, albaatila, baatilka, wayuxiqu alxaqa, xaqana wuu sugaa, bikalimaatihi, kelimooyinkiisuu alla ku sugi. Innahu ilaahay caliimun, waa alla cilmi badan oo wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku jira. Wa huwa ilaahay alladii waa allihii yaqbalu tawbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa xaggooda hadday u towba keenaan. Wayacfuu, alla waa ka cafiyaa, can isayi'aati, xumaayaalkii iyo gafafkii ay galeen xaggoodana waa allaha ka saamaxa.
Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad markaa samaynaysaan. Wayastajiibu, wuu ka ajiibaa Ilaahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati, camalka fiican qabtayna, wixii ay ka baryeen iyo camalkay qabteen iyo cibaadadii ay sameeyeen inta waa Allaha ka ajiibaa. Ajiibid kadib, wayasiiduhum, wuxuu u kordhin, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana waxbuu uga kordhinayaa Ilaahay. Waalkaafiruuna, kaafiriinta iyo gaaladuna, lahum cadaabun, cad bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun, adag oo xoog badan ayaa gaaladana u sugnaaday. Walow basada Allaahu, hadduu Ilaahay fidin lahaa, arrisqa, risqiga, licibaadihi, addoommadiisuu u fidin lahaa, labaqow, way qooqi lahaayeen, fil ardi, arlada dhexdeeday ku kibri lahaayeen. Walaakinse yunazilu, waa dejiyaa Ilaahay, biqadarin, in qadar go'an oo maa yashaau uu doono. Innahu Ilaahay bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, waa kii khabiir u ahoo guntooda ogo u warrami doona, haddana basiirun, basiir ahoo markaa arkaya. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yunazilu alghaytha, roobka soo dejiya, min bacdi maa qanatuu, markay quusteen ka bacdi. Wayanshuru, Ilaahay wuu fidiyaa, raxmatahu, naxariistiisuu u soo fidiyaa. Wahuwa Ilaahay alwaliyu, waa alla weli ah, alxamiidu, ee markaa la mahdiyo. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mida Ilaahay, khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkoodii, waalardi, arlada, iyo wamaa wixii batha uu firdhiyey Ilaahay fiihimaa gudahooda, waa samaawaadkii arlada dhexdoodee, oo min daabbatin, daabad ah. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, soo kulmintooda, idaa yashaa'u, haddii uu dooniyo wakhtigii uu doono, qadiirun, waa kii markaa kari kara. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhaco idin asiiba, min musiibatin oo musiibo ah, fa bimaa kasabat, waxay kasbatay sababteeda waaye, aydiikum, gacmihiina. Wayacfu, wuxuu saamaxaa Ilaahay u dhaafaa, can kahiirin, wax badan xaggooda. Wamaa antum, adinkuna ma tihiin, bimucjiziina, kuwa ku cajis gelin kara Ilaahay, fil ardi, arladoo uga fakan kara. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, wax weli ah oo maamulkiina qabta, walaa nasiirin, iyo wax nasiir ahoo markaa idin kaalmeeya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, aljawaari, doomaha ku soconaya, filbaxri, badda dhexdooda, kal aclaami, aad buuraha moodo. In yasha, haddii uu doono Alle, yuskin iriixa, dabayshii buu istaajinayaa, yuu xasilinayaa, fayadalalna, kolkaasay ahaanayaan, rawaakida, kuwa iska taagtaagan, calaa dahrihi, badda dusheeda. Ina fii daalika, arrintaa, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin, oo shukrin badan. Ow amase hadduu doono Ilaahay, yuubiqhunna, wuu ku halaagayaaba ayagoo dhan buu dabayshii baddii dhexdeeda ayuu ku dhex halaagi, wuu tiimbinayaa dhammaantood, ama dabayl waxaa loo soo dirayaa halaagta, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababteeda. Wayacfu, wuxuu dhaafaa Ilaahay uu ka saamaxaa, can kahiirin, wax badan xaggooda. Wayaclama aladiina, kuwi waxay ogaanayaan markaa, yujaadiluuna, doodaayey, fii aayaatina, aayaadkeenna, maa lahum, inaysan u sugnayn, min maxiisin, meel ay magan galaan. Famaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shay-in, shay ah, fa mataacu alxayaati addunya, noloshaan dhow raaxadeeda waaye iyo xayaatada dhow mataacdeeda. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun, khayr badan, wa abqaa, baaqi ahaasho badan oo u jiritaan badan, liladiina kuwii bay u khayr badan yihiin una baaqi ahaasho badan yihiin, ama liladiina kuwii bay u sugnaadeen aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, talada u dhiibanayey. Waaladiina waa kuwa yajtanibuuna, ka fogaanayey, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn, waalfawaaxisha, iyo ceebtaba. Wa idaa maa gadibuu, markay caroodaanna, hum ayago yakfiruuna, waa kuwa dhaafoo saamaxa. Waaladiina istajaabuu, waa kuwa ajiibay, lirabbihim, Rabbigood, wa aqaamuu asalaata, salaadana oogay, wa amruhum, amarkoodana, shuuraa, waa isla tashi, baynahum, dhexdooda ah. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna, yunfiquuna, way nafaqaynayaan, waa kuwii markaa bixiya. Waaladiina kuwii weeyaan idaa asaabahum albagyu, marka xadgudubka iyo gardarsiga uu asiibo oo lagu asiibo baqyi iyo xumaan iyo xadgudub, hum ayago yantasiruuna, gargaaran kara, aarsan kara, iskana celinaya. Hum yantasiruuna, ka guulaysanaya. Wa jazaau sayi'ati, xumaan abaalgudkeeda iyo jazaheedu, sayi'atun, waa sayi'a iyo xumaan, mithluhaa, ayadoo kale markaa ah. Faman cafaa, qofkiisa iska cafiya, wa aslaxa, hagaajiya arrintii, islaax ku dhammeeya, Fa ajruhu ka abaalgudkiisii ajirkiisu cala Allaahi, alla dushii buu ahaaday. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Walaman intasara, qofkii gargaarsada, min bacdi dulmihi, dulmi lagu sameeyey kadib, dulmigiisa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim, korkoodu ma ahaan min sabiilin, wax wadda ah oo lagu xujeeyo lagu cadaabo amay dembi ku mutaystaan. Inama asabiilu, dembigu wuxuu ahaaday cala aladiina kuwii korkooda yadlimuuna annaasa, dadka dulminayay, wayabaquuna dalbahayo ku soconaya fi lardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walaman sabara, qofkii sabra oo iska sabra, wakafara, iska cafiyey, iska dhaafa dadka dhibaatada gaarsiiyey, ina daalika, arrintaas sabirkii dhaafidda ah, la min casmi alumuuri, waa umuurta midda la goosto, waa midda la go'aansadee la qaato, taasaa markaa ah. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, famaa lahu, uma sugnaa ninkaa, min waliyin, wax weli ah arrintiisa maamula, min bacdihi, Ilaahay markuu dhumiye kadib. Watara aldaalimiina, daalimiintii baad arki, lamaa ra'w alcadaaba, markay cadaabkii arkaan, yaquuluuna inay odhanayaan hal ilaa maraddin, noqosho xaggeeda, min sabiilin, wadda ma u helaynaa. Wa taraahum, waad arkaysaa, yucraduuna, ayagoo loo bandhigaayo, waa daalimiintiiye, calayhaa, naartii korkeeda, khaashiciina, ayagoo khushuucsan, min adulli, dullinimo xaggeeda la khushuucsan, yanduruuna, eegayoo fiirinaya naartii, min tarfin, aragti, khafiyin ee qarsoodi ah, darfin khafiyin, aragti iyo eegmo qarsoodi ah, il qarsoodi ah, il il ayay markaa ku fiirinayaan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum, naftoodii ay khasaartay, iyo wa ahlihim, ehelkoodaba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina, daalimiintu, fii cadaabin, cadaab dhexdii bay yihiin, cadaabkaasoo muqiimin joogto ah. Wamaa kaana lahum, umana sugnaanin, min awliyaa'a, awliye oo yansuruunahum, uga gargaarta, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaaninkaa, min sabiilin, wax wadda ah. Ee istajiibuu, maqla, ajiiba lirabbikum, Rabbigiin, min qabli an ya'tiya, intaysan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, noqosho, lahu, qofka uusan u sugnayn, min Allahi, ilaahay xaggiisa. Maa lakum idinma sugnaanin, min malja'in, makaanu magangal, meel malja ah oo lagu dhuunto, yowma idin, maalintaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, inkiritaan aad inkirtaan xumaantii wixii aad gasheen. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan rasuulkii Allow, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, ilaaliye inaad ka noqoto. In calayka maa calayka, dushaaduna ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Wa inaa anagu idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhan siino, minaa xaggeenna, raxmatan, naxariis, farixa bihaa, wuu ku farxayaa naxariista. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, oo bimaa sababteeda ah qadamad, ay horumarsatay, aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, waa kii kufrinaya. Lilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, hanashadoodii, maamulkooda, iyo waalardi, arlada. Yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaa'u, wixii uu doono. Yahabu, waa u hibeeyaa oo waa siiyaa, wuu ku galladaystaa, liman yashaa'u, qofkii uu doono, inaafan, gabdha uun. Wayahabu, wuxuu u hibeeyaa, liman yashaa'u, qofkii uu doonana, addukuura, wiilasha, ama dukuur iyo lab. Aw yusawijuhum, ama wuu isugu daraa Ilaahay, dukraanan, wiilal, iyo wa inaafan, gabdhaba. Wayajcalu, wuxuu ka yeelaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, caqiiman, caqiim ahoan dhalin. Innahu Ilaahay caliimun, waa alla cilmi badan, asagaa ku cilmi badan suu wax u jaangooyey. Qadiirun, waa alla awood leh oo kari kara subxaana wa tacaala shay walba. Wamaa kaana, uma ahaanin, libasharin, qof bani aadam ah, an yukallimahu Allahu, inuu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, ilaa waxyan, waxyi mooyaane, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii, aw yursila, ama loo soo diro, rasuulan, rasuul, fa yuuxiya, uu u waxyooda markaa rasuulkii, biidnihi, Ilaahay idinkiisa, maa yashaa'u, wixii alla uu doono. Innahu Ilaahay caliyun, waa alla sarreeya, xakiimun, haddana xakiim ahoo fal fiican.
Wakadaalika saasoo kale ayaan awxaynaa kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga ruuxan baan kuu waxyoonay, ruux iyo diin iyo qur'aan oo xaggiisa ka ahaaday. Maa kunta ma aadan ahayn rasuulkii Allow tadrii mid garanaya oo og mal kitaabu kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu iyo iimaan waxa uu yahayba, walaakinse jacalnaahu waxaanu ka yeelnay nuuran iftiin oo nahdii bihi aanu ku hanuuninayno man nashaau ciddii aan doonno oo min cibaadinaa addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka adigana latahdii kii ku hanuuninaya ummadda ayaa tahay ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan xaggiisa, siraat illaahi ilaahay jidkiisaad ku hanuunin, alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay maa fi asamaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan, wamaa fi alardi iyo waxa arlada ku sugan oo dhan. Alaa hooyaay, ilallaahi ilaahay xaggiisaa tasiiru alumuuru umuurtu ay u ahaanaysaa, ay u noqonaysaa. Suuratu Zukruf. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim, xa iyo miim ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Waalkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay almubiini ee caddaa. Ina anagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnay qur'aanan qur'aan carabiyan carabi ahoo luqadiisu carabi ay tahay, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad fahamtaan ama aad caqli qaadataan. Wa inahu asagu waa kitaabkiiya fii ummi alkitaabi kitaabka asalkiisuu ku sugnaaday, ladaynaa agteena xaal uu yahay, lacaliyun waa mid sarreeya ama mid sarreeya asagoo ah, xakiimin xikmadna u saaxiib ah. Afanadribu miyaan idinka haysanaynaa oo ma idinka ceshanaynaa oo ma idinka jeedinaynaa cankum xaggiina addikra dikriga iyo waxyigii kitaabkii qur'aanka, safxan jeedin iyo celin iyo haysasho, an kuntum aad ahaateen sababteeda qowman qowm musrifiinee markaa xadgudbay. Wa kam arsalnaa meeqaan dirnay oo min nabiyin nebi ah fi lawaliina kuwii hore dhexdooda aan ku dirnay. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min nebiyin nebi ilaa kaanuu waxay ahaayeen hadduu u yimid bihi asaga yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesaa. Wala in sa'altahum haddaad su'aashood dhahda man khalaqa asamaawaati samaawaadka yaa abuuray, waalarda arladana yaa abuuray, layaquulunna waxay kugu odhanayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha casiiska ee khaalibka ah amarkiisaan la hor istaagi karin, alcaliimu ee cilmiga badan, alladii ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan mid fidsan ama gogol, wa jacala yeelay lakum adinka fiiha arladii dhexdeeda subulan wadooyin, lacallakum si aad tahtaduuna ugu hanuuntaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Waaladii ilaahii nazala ka soo dejiyey waaye rabbi min asamaa'i xagga sare maa'an biyo biqadarin in go'an ah, fa ansharnaa waan noolaynay, fa ansharnaa waxaan ku noolaynaynaa bihi biyaha baldatan beled yaalo ayaan ku noolaynay meytan oo meyd ahoo dhintay. Kadaalika tukhrajuuna saasaa laydin soo bixinayaa idinkana. Ilaahay waladii waa macbuudkii khalaqa alaswaaja noocyadii abuuray kullahaa dhammaantood, wa jacala yeelay lakum adinka min alfulki doomihii xaggooda, waalancaami iyo nimcoolaydaba maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu saad ugu ekaataan, litastawuu calaa duhuurihi dhabarkiisa dushiisa, huma kabacdi tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum rabbigii nimcooyinkiisa, id istawaytum calayhi, ida stawaytum haddaad ku ekaataan calayhi dushiisa, oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii ilaahay baa nasahnaaday sakhara noo sakhiray noo fududeeyey lanaa anaga haadaa midkaan, wamaa kunnaa maanan ahaaneen lahu asaga muqriniina kuwa markaa awood u lahoo kari karaa. Wa inna anaguna ilaa rabbinaa rabbigayaga xaggiisa ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu ilaahay min cibaadihi addoommadiisii xaggooday jus-an gobol uga sameeyeen isaga ka soo go'ay. Ina alinsaana insaanka khaasatan kaafirka iyo waxyaabaha dadkii noocaa ku hadlay lakafuurun waa mid kufrin badan, mubiinun kufridiisuna ay caddahay. Am ittakhada ma yeeshay ilaahay mimaa yakhluqu wuxuu abuuray miyuu banaatin gabdha ka dhigtay? Wa asfaakum ma idiin dooray idinkana bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooray? Wa idaa bushira haddii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bimaa daraba waxay u yeelayaan liraxmaani allaha raxmaanka ay uga dhigeen mathalan tusaalaha, dalla wajhuhu wejigiis wuxuu noqonayaa muswaddan mid madoobaaday, wahwa kadiimun wuuna caburmayaa. Awaman yunasha'u mid la amaamuday lagu dhex khalqay ama ku koraya filxilyati qurux dhexdeeda Wa huwa fi lkhisaami, doodna u saaxiib ah, hayru mubiinin, aanana caddaysan karin miyaad Ilaahay u yeesheen? Wajacaluu, waxay yeeleen, almalaa'ikata, malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasoo hum ayaguba cibaaduraxmaani, Allaha raxmaankaa addoommadiisii ahaa, yay inaafan, dhadig ama dumar ama gabdho ka dhigeen. Ashahiiduu, ma waxay xaadireen oo ay markhaati ka noqdeen oo ay goobjoog ahaayeen khalqahum, abuurkooda? Satuktabu, waa loo qori, shahaadatuhum, markhaati kacooda, wayus'aluuna, waana la su'aalayaa qiyaamaha. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaa'a, hadduu dooni lahaa, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, maa cabadnaahum, maanan caabudeen, maa cabadnaahum, maanan caabudeen, maa lahum bidaalika, arrintaanu uguma sugnaanin, min cilmin, wax cilmi ah, in hum ayaguna ma aha ilaa yakhrusuuna, ilaa kuwa been sheegaya maahane, wax iska qiyaasaya. Am aataynaahum, mase waxaan siinay, kitaaban, kitaab miyaan siinay, min qablihi, qur'aankan ka horeeyey, oo fahum ayagu bihi kitaabka miyay mustamsikuuna, haystaanay ku dhegan yihiin? Bal may, iska daa in kitaab la siiyey haystaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu wajadanaa, waan helnay, waxaan aan ku socono, waxaan aan caabudayno, aabaa'anaa, aabbayaalkeen ayaan ka helnayoo, calaa ummatin, ummad iyo dariiqa dusheeda ku taagan ama diin korkooda. Wa inna anagu calaa aahaarihim, raadadkooda ayaan muhtaduuna, ku hanuunaynaa, aabbayaala raadkooda yaan hanuunkoodii ku soconaynaa. Wakadaalika, saasoo kale, maa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adii hortaada, fii qaryatin, qaryo ma dirin, min nadiirin, wax u diga, ilaa haddaan u dirnay, qaala mutrafuuhaa, kuwooda loo nimnimceeyey oo loo faajafaajiyey waxay odhanayeen, innaa anagu wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, aabbayaalkeen, calaa ummatin, ummad korkeeda, macnaa diin dusheedaan ku helnay, wa inna anaguna calaa aahaarihim, raadkooda dusheeda ayaan muqtaduuna, ku dayanaynaa, muqtaduuna, aan raacaynaa. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'ukum. Qaala wuxuu yidhi, awalow ji'tukum, miyaanan idinla imaanin, awalow ji'tukum, miyaanan idinla imaanin, biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa wixii wajadtum aad ka hesheen calayhi korkiisa aabaa'akum, aabbayaalkiin. Ama qaale wuxuu yidhi, awalow ji'tukum, haddaan idinla imaaday xataa biahdaa, wax ka hanuun badan, mimaa wajadtum, wixii aad ka hesheen calayhi korkiisa aabaa'akum, aabbayaalkiin, ma isaga dayanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, inna annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray bihi kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ayaanu nahay, waan ku kufrinay. Faintaqamnaa, waan ka aargoosanay oo waan ka aarsanay, minhum, xaggooda. Fandur, fiiri rasuulkii Allow, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii mukadibiintii beeniyey ciribtooda. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, liabiihi, aabihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, qoomkiisiiba, inanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan, ila aladii, macbuudkii mooyaane, fataranii, i abuuray, fa innahu asagu sayahdiini, waa midka i hanuunin. Wa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, kelimatan, kelimad buu ka dhigay, baaqiyatan, jiraysoo baaqi ku ah, fii caqibihi, carruurtiisa dhexdooda iyo ciribtiisa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay u soo laabtaan kelimada tawxiidka. Bal matactu, waan raaxeeyey, haa'ulaa'i, kuwaan iyo wa aabaa'ahum, aabbayaalkoodba, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alxaqu, xaqii uu u yimid, iyo wa rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo mubiinun ee markaa cad, risaalanimadiisa ay caddahay iyo nebinimadiisa. Walamaa jaa'ahum, markii uu ula yimid, alxaqu, xaqii, qaaluu waxay dhaheen, haadaa sixrun, kani waa sixir, wa ina anaguna bihi asaga kaafiruuna, kuwa ku kufriyey ayaan markaa nahay. Wa qaaluu waxay kaloo dhaheen, lowlaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin dushiisa maxaa loogu soo dejin waayey, oo min alqaryatayni, laba magaalo midood jooga, waa Maka iyo Daa'ife, cadiimin, ninkaasoo nin cadiim ahoo weyn. Ahum ma ayagaa yaqsimuuna, qaybinaya, raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa? Naxnu annagaa qasamnaa, qaybinaynaa, baynahum, dhexdooda, maciishatahum, maciishadoodii noloshoodan ugu dhex qaybinaynaa, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda ah. Warafacnaa, waan kor yeelnay, bacdahum, ama warafacnaa, waan kor yeelaynaa, bacdahum, qaarkood, fawqa bacdin, qaarka kale dushooda, darajaatin, xagga darajooyinka, liyattakhida, suu uga samaysto, bacduhum, gobolkood, bacdan, gobolka kale, sukhriyan, jees jees.
Sukhriyan macnaha ku loo shaqeeyo, gobolkood gobol kale inay kala sarreeyaan oo qaarna loo shaqeeyo qaarna shaqeeyaan. Waraxmatu rabbika, rabbigaaga naxariistiisa, khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa adduunay kulminayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadku haddaysan ahaan lahayn oysan noqonayn ummatan ummad waaxidatan oo keliya, la jacalnaa waan yeeli lahayn liman yakfuru, qofka ku kufriya, biraxmaani, Allaha raxmaanka ah, libuyuutihim, guryahooda, suqufan saanqaafyaalo oo min fidatin qalin ah, wamacaarija jaranjarooyin qalin ah, calayhaa jaranjarooyinka dushooda yadharuuna ay ku fuulaan guryahooda. Walibuyuutihim, guryahooda waxaan uga samayn lahayn abwaaban, irdo iyo abwaab oo fiday qalin ah, wa sururan iyo sariirooyin calayha korkeeda yataki'uuna ay ku xusulaysanayaan, ku barkimaystaan, ay ku dangiigaan, wa zukhrufan iyo dahab. Wa in kullu daalika, intaasoo dhanna ma aha, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, lamaa ilaa ay ahaadaanna waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunka mataacdeedii raaxadeeda. Waalaakhiratu aakhiro cinda rabbika, rabbiga agtiisay ahaatay, waxaana iska leh oo ay u ahaatay lilmuttaqiina, muttaqiinta ilaah ka baqday. Waman yacshu, qofkii ka jeesta, can dikri araxmaani, allaha raxmaanka dikrigiisii, xuskiisii, qur'aankiisa, nuqayid, waxaan la xiriirinaynaa, lahu asaga shaytaanan shaytaan, fa huwa asaga lahu shaytaankaasaa qariinun saaxiib u noqonaya. Wa inahum ayagu waa shayaadiintii, layasuduunahum waxay ka jeedinayaan dadkaa lala xiriiriyey can isabiili, jidkii toosnaa. Wayaxsabuuna, markaasay malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, xataa idaa jaa'anaa, ilaa ay noo yimaadaan. Qaala wuxuu odhanayaa kii shaydaanka raacay: yaa layta, shalaytadayday, baynii baynkaygii, wa baynaka baynkaaga muu ahaado, bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac say u kala fog yihiin. Fa bi'sa alqariinu, qariin kaasaa u xune. Fa bi'sa alqariin, wax lala qariinoo lala saaxiibo adaa u xune. Walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici maysa hadalkaa, id waqti dalamtum aad dulmiseen, annakum adinku filcadaabi, cadaabka dhexdiisaad, mushtarikuuna wadaagaysaan. Afa anta, ma adigaa rasuulkii Allow, tusmicu maqalsiin kara assumma midka dhagahala ee dhagoolka ah, aw tahdii ma hanuunin kartaa alcumya midka araggala, iyo waman mid kaana ahaaday fii dalaalin, baadi mid ku jira, mubiinin ee markaa cad. Fa imaa nadhabanna, haddii aan kula tagno, bika adiga, fa ina anagu minhum xaggooda muntaqimuuna, waan ka aarsanaynaa. Aw nuriyannaka, ama aan ku tusino, alladii kii wacadnaahum aan u yabohnoon u ballan qaadnay, wacadnaahum, fa ina anagu calayhim dushooda muqtadiruuna, kuwa kari kara ayaan nahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee fastamsik, qabso ama qabadsiiba rasuulkii Allow, biladii midka uuxiya laguu waxyooday, midka laguu waxyoonaayo qabadsii, ilayka xaggaaga, waa waxyiga qur'aankee. Innaka adiga calaa siraatin, wadda dusheeda ayaad ku taagan tahay, mustaqiimin ee markaa toosan. Wa innahu qur'aanku ladikrun, waa sharaf, laka adiguu kuu yahay, ladikrun laka iyo waliqowmika qoomkaagaba, waa dikri iyo wacdi, waana iyo waana qaadasho, waa ixtiraam iyo sharaf. Wa sawfa tus'aluuna, dib dambaana la su'aali. Was'al weydii, man arsalna ku aan dirnay, min qablika adi hortaada, min rusulinaa rususheenna ka mid ah, ajacalnaa ma waxaan yeelnay, min duuni araxmaani allah raxmaankaa sukadiisa, aalihatan ilaahyo, yucbaduuna markaa la caabudo. Walaqad arsalnaa waan dirnay, Muusaa nebi Muuse, biaayaatinaa aayaadkeennii ayaan la dirnay, ilaa Fircawna fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi, ilaa Fircawna fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi mala'diisii, waa madaxweyntiisii. Faqaala wuxuu yidhi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiin caalamka rabbigii iska lahaa ee khalqay, rasuul xaggiisa laga soo diray ayaan ahay, rasuul rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid ayaan idiin ahay. Falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid biaayaatinaa aayaadkeenii, idaa hum waaba ayagoo minhaa aayaadkii xaggooda yadxakuuna ku qoslaaya. Wamaa nuriihim mana aanaan tusinin, min aayatin aayad ma tusinin, ilaa calaamadii aayad haddii la tusiyey, hiya ayada tii la tusiyey akbaru bay ahayd tii ka weyn, min ukhtihaa walaasheed midda soo socota. Wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay, lacallahum si ay yarjicuuna u soo laabtaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, sixiroolahaanow, udcu lanaa noo bari annaga, rabbaka rabbigaa, bimaa cahida wixii uu kula ballamay, Cindaka agtaada, inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya ayaan markaa nahaye. Falamaa goortii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkiina, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna laabanaya oo ciribtoodii iyo xumaantoodii u noqonaya. Wanaadaa wuu dhawaaqay, waa qayliyo, wuu naadiyey Fircawnu Fircoon fii qowmihi, qoomkiisii dhexdooda ayuu ka naadiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkeeyow, alaysa lii sow iima sugnaanin aniga mulku Misra, Misr boqortinimadeedii hanashadeeda? Wa haadihi midani al anhaaru waa webiyaalo, ama miyaysan webiyaalo ahayn, tajrii dareerayo soconaya min taxti xagga hoose? Fiiriya bal horta, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkayn? Am ana anigaa khayrun ka fiican min haadaa midkan alladii huwa mahiinun, daciifkaa Nebi Muuse ula jeedaa, walaa yakaadu aan sigayn oon u dhowaanayn yubiinu inuu wax bayaaniyo caddeeyo. Falowlaa ulqiya, maa la soo rido oo lagu soo dejiyo calayhi korkiisa aswiratun jijimooyin oo min dahabin dahab ah, aw jaa'a muu yimaado macahu asaga micigiisa almalaa'ikatu malaa'ig, malaa'igtaasoo muqtariniina israacraacsan, muqtariniin ah. Fastaqafa qowmahu, qoomkiisii buu caqli fududaystay, fa ataacuuhu, warkiisii bay yeeleen, way ateeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom, qoomkaasoo faasiqiina falaaqa ah. Falammaa aasafuunaa, markayna carageliyeenna, intaqamnaa, waanu ka aargudanay, waan ka aargoosanay minhum xaggooda, fa agraqnaahum, waan biyo cabsiinay oo waa maashaynay ajmaciina dhammaantoodba. Fajacalnaahum salafan, salaf baanu ka dhignay wax tegey. Waa mathalan mahmah iyo oraah iyo tusaalana lilaakhiriina, kuwii dambe ayaan markaa uga dhignay.
Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii, mathalan tusaalaha looga dhigay, idaa qawmuka, qoomkaaga waaba ayagoo minhu xaggiisa yasiduuna ku qaylinaya ama ku qoslayo ku buuqaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: a aalihatunaa, ilaahyaalkeenna miya khayrun khayr badan amase huwa asaga Ciisay ula jeedaan? Maa darabuuhu, kuuma samaynayaan arrintaa laka adiga rasuulkii Allow, ilaa jadalan, dood iyo muran maahee wax kale ujeeddadoodu ma aha. Bal hum ayagu qowmun waa qowm, qoomkaasoo khasimuuna dood badan oo doodaya. In huwa mana aha Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, ancamnaa aan u nimcaynay calayhi korkiisa, wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay mathalan tusaale iyo mahmaah baan libani Israa'iila, reer bani Israa'iil uga dhignay. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn minkum xaggiina malaa'ikatan malaa'ig oo fil ardi arlada dhexdeeda yakhlufuuna isku beddelaa, Khaliif ahoo deggan oo camiran, kadibna ku tarmuu isku beddelaa. Wa innahu Ciise la cilmun waa ogaal, cilmi buu lisaacati saacadda qiyaamo u yahee, falaa tamtarunna biha ha ka shakinina, wattabicuunii anigana isoo raaca. Haadaa kani siraadun Waajid mustaqiimun ee markaa toosane. Walaa yasudannakum ashaytaanu, shaytaan yuusan idinka leexin oo idinka jeedinin saacaddaa qiyaamo iyo jidkaa mustaqiimka ah. Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawanimadiisu ay caddahay. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa nebi Ciise bilbayinaati aayadihii cadcaddaa markii uu la yimid. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Ciisa nebi Ciise bilbayinaati aayadihii cadcaddaa markii uu la yimid, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum waxaan idinla imid bilxikmati, xikmad ayaan idinla imid iyo diin, iyo waliubayina inaan idiin caddeeyo lakum adinka bacda aladii kii qayb ka mid ah takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi gudihiisa, ee fattaquu llaha ilaahay ka cabsadoo wa atiicuunii anigana iyo ateeca. Ina allaha ilaahay huwa asaga Rabbii waa Rabbigay, wa rabbukum rabbigiinana wuu yahay, facbuduuhu caabuda asaga. Haadaa siraadun waajidkan mustaqiimun ee markaa toosane. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtii way iska hor yimideenoo waxay isku khilaafeen min baynihim dhexdooda. Fawaylun halaag daranna liladiina kuwiibuu u sugnaaday dalamuu dulmiga falay min cadaabi yawmin maalin cadaabkiisa xaggiisa uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna ma dhowrayaan oo ma sugayaan dadkii ila saacata saacaddii qiyaamo maahee ma wax kalay sugayaan, an ta'tiyahum inay ugu timaado Baktatan si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa ogayn. Alakhillaa'u wadaayadu, saaxiibayaalku, yowma-idin maalinta, bacduhum gobolkood libacdin gobolka kale caduwun cadow buu u yahay, ila almuttaqiina kuwa muttaqiintoo Ilaahay ka cabsaday maahane. Yaa cibaadi baa loo odhanayaa addoomadaydiyay, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma aha alyawma maanta, walaa antum mana tihiin idinku taxzanuuna kuwa markaa murgoonaya. Aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey biaayaatinaa aayaadkeennii rumeeyey oo wa kaanuu muslimiina muslimiinna ahaaday. Intay aayaadkii alla rumeeyeen bay wakaanuu waxay ahaayeen muslimiina kuwa markaa muslimiin ahoo hoggaansan. Udkhuluu gala loo odhanayaa aljannata jannada gala, antum adinka iyo wa aswaajukum aswaajtiinii xaasaskiinaba gala jannada, tuxbaruuna idinkoo laydin ikraamayo, laydin weynaynayo, laydin maamuusaayo. Yutaafu waxaa lala tawaafayaa calayhim ahlu jannuhu korkooda bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab dahab ka samaysan. Wa fiiha waxaa gudahooda ah oo ku dhex jira koobabka ama saxmanka ama labadoodaba maa tashtahiihi waxay ishtahaysato oo ay jeclaysato, tashtahiihi anfusu nafafyaalo, al anfusu nafafyaalo waxay jeclaystaan ayaa ugu dhex sugan. Wa taladu ay ku qaboobsato alacyunu indhuhu. Wa antum adinkuna fiiha jannooyinka gudaheedaad khaaliduuna ku waaraysaan. Wa tilka aljannatu taasi waa jannadii allatii jannadaasoo uuriftumuuhaa idin dhaxal siinayno bimaa sababteeda kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Lakum maxaad ku leedihiin fiiha jannooyinka gudahooda faakihatun faakihaad iyo wax lagu raaxraaxaysto kathiiratun oo fara badan, minhaa jannooyinka xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Ina almujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha ahaana fii cadaabi jahannama jahannama cadaabkeeda gudihiisay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru laga fududayn maayo, laa yufataru laga nusqaamin maayo, laa yufataru laga goyn maayo canhum xaggooda, wahum ayguna fiihi naarta gudaheeday mublisuuna ku dhex quusanayaan. Wamaa dalamnaahum maanaan dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa dhaalimiin ah ayay markaa ahaayeen. Wanaadow way naadiyeen, way naadinayaan, waxay odhanayaan yaa maaliku maaligow liyaqdi ha xukmiyo calaynaa korkeenna rabbuka rabbiga ilaahaaga intaad noo tuugto geeri ha nagu xukmiyo. Qaala Maalik wuxuu soo odhanayaa uu ugu jawaabayaa inakum adinku maakithuuna kuwa nagaanaya ayaa tihiin, waayo laqad ji'naakum waxaan idinla nimid bilxaqi xaqii baan idinla nimid, walaakina laakiinse akharakum badankiinu lilxaqi xaqii ayay kaarihuuna markaa nacayeen. Am abaramuu ma ayagaa gooya amran amar amarkay gooyaan miya? Say ayagu doonaan bay wax ku socdaan maya. Fa innaa mubrimuun anagaa goyna buu dhahay Ilaahay arrinta iyo amarka. Am yaxsabuuna mase waxay u malaynayaan annaa anagu laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtoodii iyo wanajwaahum koodkoodii faqoodaba. Bala iska daa inaanan maqline, wa rusulunaa rusushayaga xataa ladayhim agtooda ah yaktubuuna kuwii qoraya waaye. Wa rusulunaa rususheena ladayhim agtooday ahaadeen yaktubuuna wayna qorayaanoo waa kuwii markaa qoraya waxyaabaha ay markaa samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa in kaana hadduu u sugnaaday ama uu u ahaaday liraxmaani naxariis badnaha waladun, haddii walad uu u sugnaaday maba u sugnaanine, fa ana anigu awalu alcaabidiina caabidiinta kuwa ugu horeeyaan ahay, dadka ugu horreeya caabudaya yaan safka hore ka ahay. Subxaana waxaa nasahnaaday oo ceeb iyo nusqaan lahayn rabbi asamaawaati samaawaadka rabbigii abuuray iyo waalardi arlada rabbiga iska leh, rabbi alcarshi carshiga rabbigii ayaa nasahnaaday camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan oo ay ku tilmaamayaan ayuu Ilaahay ka nasahan yahay. Ee fadarhum isaga tag rasuulkii Ilaahayow, yakhuuduu ha dabaasheenee, wayalcabuu ha ciyaaraano, baadilkooda ha dhex dabaashaano, adduunkoodana ha ku dhex ciyaaraano, qiyaamo yaysan xasuusanine daa rasuulkii Allow, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayay. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye fi samaa'i samada gudaheeda ilaahun ilaah ku ah oo lagu cabudo.
Wa fi lardi gudaheedana ilaahun ilaah ku ahoo lagu dhex caabudo. Wa huwa ilaahay alxakiimu waa alla fal fiican, alcaliimun ee cilmi badan. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisii batay alladii ilaahi lahu uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda iyo mulkintoodii, waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayaa. Walaa yamliku aladiina kuwiina hanan kari maayaan yadacuuna ay caabudayeen min duunihi alla sukadiisa ashafaacata, shafaaca ma hanan karaan, ma awoodi karaan, ilaa man shahida qof qiray bilxaqi xaqi maahane, wahum yaclamuuna ayagoo markaa og. Wala in sa'altahum haddii aad su'aasho la weydiiyo oo la su'aalo la yidhahda man khalaqahum, yaa abuuray waxaasoo dhan, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu, ilaahay baa abuuraye. Fa annaa yu'fakuuna, sidee loo iilaa? Waqiilihi iyo orahdiisii, nebiga hadalkiisiina ilaahay waa maqlay. Uu yidhi yaa rabbi rabbiyow, ina haa'ulaa'i kuwan qawmun qoom waaye laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Fasfax canhum, isaga jeesa rasuulka ilaahayow, fasfax iska saamax, macnaha ka saamax canhum xaggooda, fasfax ka sii jeesa canhum xaggooda. Waqul salaamun, salaam dheh, qowl badbaado ah iyo hadal nabadgelye ahna dheh. Fasawfa dib dambey yaclamuuna u ogaan doonaan wixii ku dhacay ogaan doonaan. Haddaad dhahdo intaan jihaadka la amrinna, marka la amray hadhow la yidhahdo umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, markay ku dhacdo ayay ogaan doonaan. Amase marka cadaabka qiyaama la tago oo aakhiro laysugu tago ayay markaa ogaan doonaane. Fasfax canhum, ka jeesa xaggooda rasuulkii allow. Waqul dheh salaamun, salaan dheh, hadal badbaadoo nabadgelyaa dheh. Fasawfa yaclamuuna, mar dambe iyo gaal dambe ayay ka ogaan doonaane.
Suuratu Dukhaan. Ilaahay baa yaqaana ayaan markaa nahay. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu waxaa la kala bixiyaa oo la kala caddeeyaa oo la kala saaraa. Fii kulli yufraqu kullu amrin, amar kasta xakiimin oo xikmad u saaxiib ah, amar kastoo xikmad leh ayaa habeenkaa la kala bixiyaa oo la xukmiyey. Amran amar xaal uu yahay oo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa markaas soo dira rusushaan weligeenba soo diri jirnay, kuwa mursiliin ah oo rususha dira ayaan nahay. Raxmatan naxariis darteed ayaan usoo dirnaa oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu ilaahay huwa asamiicu waa alla samiicahoo maqal badan, alcaliimu cilmina badan. Rabbi asamaawaati waa samaawaadka rabbigii abuuray oo lahaa, iyo waalardi arladaba, iyo wamaa baynahumaa inta samaawaadkii arlada u dhaxaysa. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa markaa yaqiininaya arrintaa, kuwa yaqiinsan haddaad tihiin. Laa ilaaha ilaa xaqnimo lagu caabudayna ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuu dilaa. Rabbukum waa rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiin rabbigoodii waaye, alawaliina ee markaa horeeyey. Aabbayaalkiini awaliinta idinka idinka horeeyeyna rabbi ayuu u yahay. Bal hum ayagu fii shakin shaki gudihii bay ku jiraan, yalcabuuna wayna ciyaarayaan. Fartaqib sug rasuulkii allow yowma maalin ta'ti asamaa'u samadu ay la imaanayso bidukhaanin khiiq iyo qaac mubiinin ee markaa cad, kaasoo yaqsha annaasa dadka daboolaya. Haadaa baa la leeyahay midkani cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Kani waa cadaab aliim ahoo xanuun badan. Rabbana kshif bay odhanayaan, rabbiyow naga fayd, rabbana kshif, ilaahow naga dibdhig cannaa xaggeena alcadaaba cadaabka. Innaa anagu mu'minuuna kuwa mu'miniin ahoo rumaynaaya ayaan markaa nahaye. Annaa lahum dikraa, siday xusuusasho iiwaano ugu sugnaanaysaa. Waxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad, humma kabacdina tawallow ay ka jeesteen rasuulka xaggiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun waa ku la soo barbaro, majnuun majnuunun oo haddana jinool ahoo waalan. Inna annagu kaashifu alcadaabi cadaabka kuwii ka faydahayaan nahay, kuwii cadaabka ka dibdhigayaan nahay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waan dibdhigaynaa, ina annagu kaashifu waan dibdhig alcadaaba cadaabkaan ka dibdhigaynaa qaliilan in yar, ama waa laga qaadaya hadduu saarnaa. Inakum yowma maalin nabatishu aan qabanayno albatshata alkubraa Qabashada weyn, ina anagu muntaqimuuna, kuwii ka aarsanayaan nahay. Walaqad fatannaa, waan fitnaynay, qablahum kuwa hortooda, qowma fircawna, Fircoon qoomkiisii. Wajaa rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, rasuul kariim ahoo sharaf leh, waa Nebi Muuse ayaa u yimid. Muxuu yidhi? An adduu, guta, ilaya xaggayga u soo guta, ii dhiiba, macnaha an adduu dhiibin ahay. Rasuulkaasoo amiinun, amiin ahoo risaalo iyo diin lagu aaminay. Wa an laa tacluu, ha kor noqonina, calallaahi, ilaahay korkiisa ha ka kor ahaanina. Kibirkii adayga iska daaya, madax adayga. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid, bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cade. Wa innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii, Rabbigay ayaan magan galay, wa rabbikum, rabbigiinna waxaan ka magan galay, an tarjumuunii, inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan i rumaynaynin, factasiluunii, iga fogaada un. Fadacaa, wuu tuugay Nebi Muuse, rabbahu, rabbigii ayuu u qayladhaansayuu u qayliye, uu tuugtay. Wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, kuwani, qawmun waa qowm mujrimuuna oo dembiilayaal ah, kuwani waa mujrimiin ahoo dembiilayaal ah. Fa asri, dheelmo buu Ilaahay, bicibaadii, addoommadayda la dheelmoo la bax, laylan, habeennimo, inakum ku muttabacuuna, oo la soo dabakacaya ayaa tihiine. Watruki albaxra, baddana uga tag, rahwan, ayadoo innahum ayagu jundun ciidan muqraquuna oo markaa la maashaynayee. Kam tarakuu, meeqay ka tageen oo min jannaati, beerooyin ah, wa cuyuunin iyo ilo, wa zuruucin, beero, waa min maqaam iyo boos kariimin ee fiicanoo wanaagsanoo qurux badan, wa nacmatin, nimco, kaanuu ay ahaayeen fiiha gudaheeda faakihiina, kuwa markaa ku raaxraaxaysta. Kadaalika, saasoo kale ayaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay qowman qowm aakhariina ee kale. Famaa bakat, uma aysan madiina ma abuurin, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba, laacibiina, annagoo ciyaarayna amase ciyaar ciyaar uma abuurin. Maa khalaqnaahumaa, labadooda uma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq maahane, walaakina, laakiinse akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala.
Ina yowma alfasli, fasliga iyo kala baxa maalinteeda ayaa miiqaatuhum, miiqaadkoodu ahaaday. Makaano ballantooda iyo meesha lagu ballamayo, xilliga la ballamayo, waa yowmulfasli, waa maalinta qiyaamo. Ajmaciina, dhammaantood. Yowma waa maalin laa yugnii, aysan deeqaynin, aynan wax u tari karin, mawlan ku sokeeye ah oo dhow, can mawlan sokeeyihiisii ka u dhow, shay-an, waxba uusan u tari karin, walaa hum aysanana ahayn yunsaruuna, kuwa markaa loo gargaarayo. Ama mawlan saaxiib, can mawlan, mawlo kale iyo saaxiibkii xaggiisa, shay-an, waxba uusan u tarayn, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana ma aha, ilaa man raxima allaahu, miduu Ilaahay u naxariistay maahane. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiiz ah, waa alla amarkiisa qaalib yahay, alraxiimu, oo haddana markaa naxariis badan. Ina shajarata azaquumi, geedka shajarata azaquum la yidhaahdo, waa geed qodxeedkee, tacaamu alahiim, waa dembiilayaasha Ilaahay dembiga ka galay tacaamkoodii, raashinkoodii. Kalmuhli, waa sidii gufar oo kale, waa sidii wasaqda saliidda hoos u fadhiisata oo kale, yaqli, karkaraya, filbutuuni, caloolaha dhexdooda, calooshooda dhexdiisuu ku karkarayaa. Ka kalyi alxamiimi, sida xamiimkii iyo biyaha kulul ay u karaan oo kale. Khuduuhu, qabtaa loo oranayaa malaa'igtii, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sawadeeda aad gaarsiisaan, salka jaxiima ilaa aad dhigtaan, qabta oo markaa jiida. Khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sabadeeda. Huma kabacdi subbuu, ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, cadaabkii xamiima. Cadaabka xamiima waa cadaabka kulul, madaxa uga shuba. Marka saas looga shuba oo lagu sii wadaa loo odhanayaa: duuqo, dhadhami, duuqo, dhadhami, innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, casiiskii baa tahaye, alkariimu, kii sharafta lahaa baa tahay, bal dhadhami wax madaxaaga lagu shubayo, si fiican cadaabka u dhadhami. Duq innaka anta alcasiiz, casiiskan casiisnimo ma jirto.
Kariimkan kariimnimo ma jirto, asagaa sheegtay. Casiiskii baa maanta madaxa biyo kula looga shubayaa waay macnaheeda. Kariimkii baa madaxa biyo kula looga shubaa. Aaway saldanadii, aaway xujadii, aaway waxay tilmaamayeen, aaway faankii, aaway waxay diinta Alle uga hor yimaadeen. Duq dhadhami, innaka adiga anta alcasiizu, alla kii casiiska ahaabaa tahay, alkariimee sharafta badnaaye. Ina haadaa kani maa waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwa markaa shakiya. Ina almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsatayna, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, waa boos iyo makaan, amiinin ee aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin ayay dhex yihiin, iyo wa cuyuunin ilo, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Fii jannaatin, jannooyin gudahooda ayay yihiin, iyo wa cuyuunin ilo. Yalbasuuna, waxay xiranayaan oo ay ku guntanayaan jannada dhexdeeda, min sundusin, xariirta mideeda sunduskee jilicsan, waistabraqin, midda qaradeedu weyn tahee adag, mutaqaabiliina, ayaga waa kuwa isqaaqaabilaya. Kadaalika saasoo kale ayaan wasawajnaahum, waxaan ugu guurinay wiilashii ahlu jannaha ahaa ee muttaqiinta noqday, bixuurin, gabdho cadcad ah, ciinin, indhahooduna markaa waasic yahay. Yadacuuna, waxay u yeeranayaan, fiiha, jannooyinkaa gudaheeda intay ku jiraan, bikulli faakihatin, faakihaad kasta, aaminiina, ayagoo bad qabo aaminiin ah. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jannooyinka gudaheeda intay ku jiraan, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore maahane. Wawaqaahum, wuxuu ka badbaadiyey ee uu ka koriyey Rabbigood, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda. Cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waana fadlan, waa fadli oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ma aha shataaro iyo raganimo, ma aha waxyaabo kale. Kuma aysan helin khayrka iyo wanaagga iyo jannooyinka iyo waxa ay u yeeranayaan ayagoo aaminiin ah, geeri la'aanta cadaabka Ilaahay ka badbaadiyey. Waa fadli subxaana wa tacaala. Fadlan waa fadli siin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrintaa, huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay, bilisaanika, macnaha qur'aankii baan fududaynay. Fa inamaa yasarnaa, waanu fududaynay, hu qur'aankii, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay iyo luqadaada, lacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Ee fartaqib, sug, inahum ayagu murtaqibuuna, waa kuwii markaa sugaayee. Rasuulka Allow u kaadi, in yar noo dulqaado, in yar sabir. Fartaqiba, sug, inahum murtaqibuun, ayagu way sugayaane. Qofka ciribta fiican ay u sugnaato yaa la kala arki doonaa. Suuratu Jaafiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi, casiiska ahay, amarkiisa soconayay, haalibka ahaa, alxakiimi, xikmad wax ku maamulayey oo fal fiicnaa. Inna fi samaawaati, samaawaadka gudahooda, iyo waalardi, arlada, qaabkay u samaysan yihiin, sida ay yihiin, habkuu Rabbi uu isu saaray, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh. Wa fii khalqikum, abuurkiina, iyo wamaa yabuhu, waxa uu firdhiyey Ilaahay oo arlada uu ku firdhiyey oo min daabbatin, daabba iyo wax tukubaya ah, ayagana aayaatun, aayaad baa liqowmin, qoom ugu jira, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Qoom yaqiinsan xaqa iyo diinta sida ay tahay, aayaad baa markaa ugu jira. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenkii, waannahaari, iyo maalinta, iyo wamaa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga kore, oo min risqin, risqi ah, waa roobkii, fa axyaa bihi, uu ku nooleeyey Ilaahay, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, wa abaarkii ay abaarowday ka bacdi, wa tasriifi alriyaaxi, dabaylaha noqnoqodkoodii, gadgadoonkooda. Ila markay dabayli timaado geeduhu saasay u tasriifaan, way kala leexleexanayaan. Aayaatun, aayaad baa wuxuu ugu jiraa, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli qaadanayoo garanaya. Tilka taa aayaatullaahi, waa Ilaahay aayaadkiisii. Natluuhaa, waan aqrinaynaa, calayka, korkaagaan kugu akhrinaynaa, bilxaqi, asagoo xaq ah. Ee fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacda Allaahi, Ilaahay kadib, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yu'minuuna, ay rumaynayaan? War waayaabe, aayaadkan Allah hadday diideen oo Ilaahay xaqii iyo waxaan uu soo diray ay inkirsan yihiin, waxa ka dambeeyee la sugaayo bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, ay rumaynayaan, maxay tahay? Weylun, halaag, likulli affaakin, abuurabane dhammaan sugnaaday, afiimin, oo dembiile ah, yasmacu, maqlaaya, Aayaat ilaahi, ilaahay aayaadkiisa, tutlaa lagu dul aqrinaya calayhiisa, huma kabacdi yusiru uu daa'imayo ku soconayo israarayo caasi xumaantiisii dembigiisa, mustakbiran asagoo mustakbir oo kibir badanoo isqaadqaadaya, kaan lam yasmachahaa aad moodo inuusan aayaadkii ilaahba maqlin. Fabshirhu ugu bishaaray kaa bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan, cadaab aliim ahoo kakan xanuujiya kaa ugu bishaaray. Cadaab wax la isugu bishaareeya maha, laakiin waa lagu jeesjeesaya. Wa idaa calima haddii uu ogaado min aayaatina aayaadkeenna xaggooda shay-an uu ka ogaado, ittakhadahaa waxa uu ka samaysanayaa husuwan, jees jees, husub wax lagu daahdaaho, lagu maaweelo, lagu dheedheelo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, muhiinun ihaaniya dulli u saaxiib ah. Min waraa'ihim hortooda ama gadaashoodaba jahannamu jahannama ahaatay. Walaa yugnii deeqi mayso canhum xaggooda maa kasabuu wixii ay kasbadeen shay-an, shay ay u qabanaysaa ma jiro. Waxay kasbadeenoo hanti ah, waxay kasbadeenoo owlaad ah, waxay kasbadeenoo xaasas ah, dhammaan waxay u anfaceen ma jiro. Walaa ma ittakhaduu iyo wixii ay samaysteen xataa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa'a, awliyada ay ka samaysteen ayaguna waxay anfacaysa markaa ma jirto. Walaana wax anfici maayaan shaygii maa shaygaasoo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illahi ilahay sukadiisa awliyaa'a. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Haadaa hudan kani waa hanuun. Haadaa midkaan hudan waa hanuun. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa, lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, waa la cadaabayaa, cadaabkaasoo min rijzin hoog iyo dulli xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun badan oo wax laxawiya oo laxaw iyo xanuun iyo qayladhaan ay ku dhex dhacaan, taasay markaa ku helayaan. Haadaa hudan kani waa hanuun. Waaladiina kafaruu kuwii ku kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisana, lahum cadaabun oo min rijzin aliimun, cadaabkaasoo rijzi xaggiisa ka ahaaday, qurun iyo wax xun iyo rijzi iyo hoog, haddana aliimin cadaabkaasoo markaa xanuun badan. Allaahu ilaahay alladii ilaahii weeyaan sakhara idin sakhiroo idin fududeeyey lakum adinka albaxra badda, badda ayuu idin fududeeyey, litajriya alfulku doomuhu say ugu socdaan fiihi badihii gudahooda biamrihi amarkiisa, xilliguu doona wuu halaagayaa, xilliguu doona wuu badbaadin. Iyo walitabtaquu inaad raadsataan ood ku dalabtaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin markaa tashkuruuna inaad shukrisaan, macnaha walacallakum tashkuruun iyo inaad shukrisaanba. Wasakhara wuxuu idiin sakhiray uu idiin fududeeyey ilaahay lakum adinka maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican xaale ay wada jiraan oo kulansan yihiin dhammaantoodba, minhu xaal ay xaggiisa yihiin ayuu ilahay ka sakhiray subxaana wa tacaala. Jamiican xaale ay wada jiraan minhu xaggiisay ka ahaadeen. Ina fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa sugan yay ugu jiraan liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii ilaahayow liladiina kubi aamanuu rumeeyey ha iska cafiyaana dadka ilaahay ayaamihiis aan rajaynaynin, yakfiruu ha cafiyaana markaase ha iska dhaafaane, macnaha sameeya dheh, way samayn doonaan isla markii, way dhaafi doonaan, way cafinayaan. Liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi ilaahay ayaamihiisa, liyajziya inuu abaalmariyo darteed qowman qowm bima uu ku abaalmariyay shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada. Man camila saalixan qofkii camal fiican oo wanaagsan qabta, falinafsihi nafsadiisun bay u sugnaatay. Waman asaa'a qofkii xumeeyey camalkiisana fa calayha dusheeday ka go'an tahay. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum Rabbigiin intii ka ah ama xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaa. Walaqad aataynaa waanu siinay banii Israa'iila reer bani Israa'iil alkitaaba kitaabkii baanu siinay, waalxukma xukunkii baan siinay ama garashadii kitaabka la garto, waalnubuwata nebinimo ayaan siinay, warasaqnaahum waxaan ku quudinay reer bani Israa'iil min altayibaati tayibaadka xaggiisa ayaan ka quudinay shay kastoo xalaal ah oo nadiif ahoo fiican. Wafadalnaahum waxaanu ka fadilnay oo aan ka sarmarsiinay cala alcaalamiina caalamiinta dushooda, caalamkii zamankaa jiray dushood ayaa laga fadilay. Wa aataynaahum waxaanu siinay ama aan ula nimid bayinaatin cadcadyaalo Bayinaad baan ula nimid, aayaad cadcad ah oo min alamri amarka xaggiisa waa diinte. Fama ikhtalafuu ismaynan khilaafin ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigii. Maxay isku khilaafeen? Cilmi baa u yimide. Bagyan waa gardarsi iyo cadaawo iyo xadgudub dartii ama xaasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa Allaha xukmiya xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Rabbina maalinta aakhiri dhararta aakhiro waa midka xukminaya. Fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isu khilaafa yuu Rabbi ku kala xukmin. Huma intaa kadib jacalnaaka waan ku yeelnay rasuulkii Ilaahayow calaa shariicatin shareeco iyo diin korkeeda oo min alamri amarka xaggiisa shareecaan ku yeelnay. Amarka xaggiisa kaa waa diinkii xaggiisa. Faattabichaa raac shareecada, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii habayaalkooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Waayo inahum ayagu lan yugnuu deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay ay kaaga deeqi karaan ama ay ka anfici karaan ma jiro. Wa ina aldaalimiina daalimiintana bacduhum gobolkood awliyaau bacdin gobolka kale ayuu weli u yahay. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmuttaqiina muttaqiinta iyo dadka Alla ka cabsadaa ayuu weli u yahay. Haadaa midkani basaa'iru wa caqli iftiimis linnaasi dadka ayuu u yahay. Wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis liqowmin qoom hanuun iyo naxariis u ah yuuqinuuna qiraya oo yaqiininaya xaqnimadiisa. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ijtaraxuu kasbanayay samaynayay asayi'aati xumaayaalka an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camilu asaalixaati camalka fiican sameeyey inaan kala mid dhigayno ma jirto. Sawaa'an xaalo ay eg tahay maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridooda inaan isku mid markaa ka dhigayno. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan oo ay jidaynayaan. Wa khalaqa Allaahu Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada bilxaqi xaq ayuu ku abuuray Ilaahay si cadaalad ah, iyo walitujza in la jaasiyo oo loo abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bima kasabat waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan markaa la dulminaynin. Afara'ayta waxaad iiga warantaa man ittakhada mid ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu dooqiisii hawadiisa ilaah ka dhigtay, wa adallahu Allaahu Ilaahayna uu lumiyey ama uu dhumiyey calaa cilmin cilmi dushii ogaan uu og yahay Ilaahay, wa khatama uu daboolay Rabbi calaa samcihi maqalkiisii dhegihiisa, wa qalbihi iyo qalbigiisa, wa jacala uu yeelay calaa basarihi araggiisa dushiisana ghishaawatan dabool xaqa aan lagu arkaynin. Faman yahdiihi yaa hanuunin kara min bacdi illaahi Ilaahay kadib? Afalaa tadakkaruuna miyaadan xusuusnayn oodan caqli qaadanaynin? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya ma aha ilaa xayaatuna addunyaa nolosheenaan dhow maahane wax ka dambeeyoo jiraaye ma jiro. Namuutu waan dhimanaynaa gobolkeen, wanaxyaa waan noolaanaynaa oo qaarkeen waa noolaanayaan, wamaa yuhlikunaa manana halaagayo waxna dilaayo waxna dhibaataynayo ma jiro ila addahru zamanka mooyaane. Wamaa lahum ugumana sugnaanin bidaalika arrintaa min cilmin cilmiga xaggiisa wax uga sugnaaday oo cilmi ah ma jiro. In hum ayagu ma aha ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya maahane. Wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda lagu aqriyo aayaatunaa aayaadkeenii bayinaatin xaale ayihiin kuwii cadcad, maa kaana ma aha xujatuhum jawaabtooda xujadooda iyo hadalka ay soo celinayaan ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane u'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkeen, ilaa an qaaluu tuu keena oo waxaad la timaadaan biaabaa'inaa aabbayaalkeen aan aragne, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Qul waxaad dhahdaa Allahu Ilaahay ayaa yuxyiikum idin noolayn, huma haddana yumiitukum idin dilaya, huma intaa ka bacdi yajmacukum idin soo jamcinaya ilaa yowmi alqiyaamati yowma alqiyaami maalinta qiyaama intii ka ah iyo xaggeeda, laa rayba shakina kuma jiro fiihi gudihiisa, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqdu inay sidaa tahay. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkigooda iyo waalardi arlada. Wa yowma maalintay taquumu saacatu saacadda qiyaame ay qumaysay istaagaysay kacaysana yowmaidin maalintaa yakhsaru waxaa khasaaray almubtiluuna kuwii baatilka ku socday ee beenta badnaa ee xaqa burinayay. Watara waad arki Kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaafiyatan, ayagoo jilbaha ku fafadhiya, ayagoo kodkodudanoo jaafiya ah yaad arkaysaa. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed ama ummad kasta, tudcaa waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabihaa, kitaabkeeda. Waxaa loo odhanayaa alyawma maanta tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Haadaa kanna kitaabunaa, kitaabkeennii waaye, yantiqu xaal uu waramayo ama uu hadlayo calaykum dushiina bilxaqi, si xaq ah. Dembi aadan samaynina kuma qorna, oo wax idinka aad samaysayna lagama soo tegin, cadaalad buu ku hadlayaa. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn nastansiqu, kuwa soo qora ama soo guuriya maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Fa ama aladiina kubi aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada saalixaadkii camaalaha fiicfiican sameeyeyna, fayudkhiluhum wuu gelinayaa kuwaasi rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaa. Daalika arrintaana huwa alfawzu, waa Liibaan almubiinu ee markaa cad. Wa ama aladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay oo kufriyey, waxaa loo odhanayaa afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina, oo fastakbartum miyaadan kibrin idinka, oo fastakbartum aad kibirteen, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo kuwaasi ina wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa, xaqun waa mid xaq ah, haddaba fuliya, wasaacatu saacaddii qiyaamana laa rayba shaki kuma sugna fiiha gudaheeda. Qultum waxaad odhanayseen oo aad dhahdeen maa nadrii, maba garanaynaba annaga, ma naqaanaba, ma saacatu saacadii waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu, u malayn mayno waxaan aad sheegaysaan waa lasoo bixinayaaya, ilaa dannan mala mooyaane, wamaa naxnu mana nihi anagu bimustayqiniina kuwa huba, kuwa mustayqiniin ahoo yaqiinsanaya arrintaa dhabnimadeedna ma nihi. Wabadaa waxaa u soo daahiray, waxaa u soo muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa xumaayaalkeedu camiluu ay camal qabteen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Waqiila waxaa loo yidhi alyawma maanta nansaakum waan idin iloobaynaa, naartaan idinku dhex hilmaamaynaa, macnaa naartaan idinkaga dhex tegaynaa, kamaa nasiitum saaad u ilowdeen oo kale liqaa'a yawmikum maalintiinaan la kulankeeda haadaa ee tan ah. Wama'waakum hoyadkiinuna annaaru naarta waaye. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min naasiriina wax idin gargaara. Daalikum kiina arrintaasi waxay ku dhacdo saa laydin yeelay biannakum ay bisababi annakum idinka ahaasho aad ahaateen sababteeda ittakhadtum kuwa yeeshay ama ka dhigtay aayaatillaahi ilahay aayaadkiisa husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wagaradkum waxaa idin kedisay alxayaatu dunyaa noloshii dhoweyd. Falyawma maanta laa yukhrajuuna la saari maayo minhaa naartii xaggeeda laga bixin maayo, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna kuwa ay ladhaantooda la maqlo, kuwa cudurdaarka laga aqbalana ma noqonayaan. Falilaahi alxamdu, ilahay bay mahadi u sugnaatay. Rabbi asamaawaati samaawaadka rabbigoodii ahaa, rabbigaanoo dhan samaawaadkaanoo dhan rabbigii Allah u ahaa, wa rabbi alardi arladana rabbi u ah, rabbi alcaalamiina caalamiinta oo dhanna rabbi u ah. Walahu alkibriyaa'u weynaanta u sugnaatay ilahay kibriyo isla weyni fi asamaawaati waalardi samaawaadkii arlada dhexdooda. Wahuwa ilaahay alcasiizu waa alla casiiz ah, amarkiisa qaalib yahay, soconayo fulaya. Alxakiimu waa alla xakiim ah, fal fiican, xikmadna wax ku jideeya, subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala.